Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadnay kitaabkeena 40-ka xadiid ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena ama xadiidkeena 37aad ayaan soo gaarnay. Mualifkeena wuxuu u baabeystay axaadiista imaan doonto, waana axaadiista ugu dambeyso, Ashamaa'ilu Annabawiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam shamaa-ishiisa, dhaqankiisa oo akhlaaqdiisa ayuu u baabeystay, ayuuna ku keeni doonaa. Can Baraa ibni Caazibin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Baraa ibnu Caazib: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, axsana annaasi, dadka midka ugu wanaagsan, ugu fiican ama ugu qurux badan, wajhan, xagga weji ahaan. Wejigiis nabiga caleyhi salaatu wasalaam aad buu u qurux badnaa, aad buu u dhilaali jiray. Nabiga wuxuu ahaa qof qurux badan ayuu ahaa. Wa axsanahu, iyo midka ugu wanaagsan, khalqan, xagga abuurkiina oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa midka ugu wanaagsan ayuu ahaa. Marka Baraa ibnu Caazib wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa quruxdiisa, wejigiisa, yani midka ugu weji wanaagsan, wejigiisa ugu wanaagsanaa, sidiisna u qurux badnaa nabiga, wejigiis wuu iftiimi jiray. Sidoo kalena wuxuu ahaa qof dhoola cadeeyo oo weji furfurno, oo dadka weji furfuran ku qaabila, weji wanaagsan ku qaabila, weji faraxsan ku qaabil ayuu ahaa. Muusan ahaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam qof weji cambuus ah oo weji foolxuma ahayn. Nabiga aad ba u qurux badnaa, wejigiis wuu nuuri jiray. Sidoo kalena waxaa ku jirta meeshaas markuu dadka qaabilayan weji furfuran oo dhoola cadeen iyo oo nuurayo oo ayuu dadka ku qaabili jiray. Wuxuuna ahaa sidoo kale midka ugu qurux badan ayuu ahaa. Quruxdiisa aad buuna u qurux badan nabiga caleyhi salaatu wasalaam, jirkiisa, dheerarkiisa, madaxiisa, timihiisa, qaablabiskiisa. Nabigu wuxuu ahaa qof qurux badan ayuu ahaa, sidii axaadiis kale ay kusoo aroortay. Asigana nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Ilaahayow, sidaad abuurkeeda aada u qurxisay, dhaqankeygana u qurx," ayuu dhihi jiray. Dabcan nabigu wuxuu ahaa qof dhaqankiisana uu qurux badan yahay, abuurkiisana qurux badan ayuu ahaa. Xadiidkeena 38aad, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, axsana annaasi, dadka midku ugu qurux badan, ugu fiican, ugu wanaagsan, khuluqan, xagga dhaqan ahaan iyo dabeecad ahaan ayuu ahaa. Ay afdalu nnaasi itisaafan bimakaarimi alakhlaaq, yacni wuxuu ahaa dadka midka ugu wanaagsan oo ku sifoobo dhaqan wanaaga. Ilaahay ayaa ammaanay. Ilahay wuxuu yihi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Nabi Maxamed, waxaad ku dul sugan tahay dabeecad aada u wanaagsan, dhaqan aada u wanaagsan oo aada u weyn ayaad ku dul sugan tahay. Ilaahay qur-aankiisa meel walba uu ku ammaanay: "Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik." Dhaqankiisa nabigu u wanaagsanaa. Marka meeshan xadiidkan wuxuu leeyahay nabigu wuxuu ahaa midka ugu dabeecad wanaagsan, ugu dhaqan wanaagsan. Xadiidkeena 39aad, can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, yaqbalu, mid aqbalo, alhadiyata, hadiyadu wuu aqbali jiray. Nabiga hadiyad haddii la siiyo, haddii loo keena, wuu qaadin jiray oo wuu aqbali jiray, muusan celin jirin. Wayuthiibu calayhaa, sidoo kalena wuu abaalmarin jiray. Wayuthiibu, wuu abaalmarin jiray, calayhaa, dusheeda, ey wuu u gudi jiray qofkii oo hadiyad u keeno, hadiyadaas bedelkeeda wax buu siin jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka nabiga dhaqankiisa ayay noo sheegaysaa Caaisha. Nabiga hadiyad wuu qaadan jiray, laakiin sadaqo ma qaadan jirin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sadaqa xaaraan ayay ka ahayd. Qofkii wax siinayan wuu u hadiyan jiray, sidii saxaabadiis qaar badan ay wax usoo hadiyeeyeen. Waxaa ka mid ah saxaabiyaadka oo dumarka nabiga caleyhi salaatu wasalaam xilligiis joogay, sidoo kale usoo hadiyeyn jireen. Marka nabiga hadiyad wuu qaadan jiray, sidoo kale hadiyadda markuu qaatana wuu abaalmarin jiray. Qofki inuu hadiyad ku siiyo, adigana aad u abaalmariso, hadiyad kale aad siiso, waa dhaqanka wanaagsan. Nabigeena wuxuu dhihi jiray: "War wax isu hadiyeey, waad isjeclaanaysaan. Tahaadu taxaabu." Hadiyad issisiiya. Qof markuu hadiyad ku siiyo, adigana mid fiican sii, waad isjeclaanaysaan oo yani Ilaahi subxaanahu watacaala qalbigiina wuxuu gelinayaa jeceyl. Marka nabiga dhaqankiisaas uu ahaa, qofka hadduu hadiyad uu siiyo iyo haddii abaal loo gala, nabigu uu abaalmarin jiray. "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafiyo," dhihi jiray. Qofkii macruuf idin gala, wanaag idin galana, War u abaalgudo, abaalmariya. Xadiidkeena 40aad, waana xadiidkeena u dambeeyo. Can Cabdillahi bni Mascuudin radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: almar-u, qofka, maca man, cid la jirinkiisa ayuu ahaanayaa, axabba, uu jeclaaday. Waxaa loola jeedaa, almacnaa wuxuu leeyahay, biana alinsaana, insaanka, idaa axaba axadan xuban, qof bini aadan hadduu jeclaado ama qof kale hadduu jeclaado, saadiqan, oo haddana uu dhab ay ka tahay, fi dunya, adduunkan dhexdiisa, fa inahu yusaaxibuhu wayakuunu macahu yowma alqiyaama, wuu la saaxiibayaa, aakhare la jirinkiisa ayuu ahaanaya. Nabiga marka xadiidkan wuxuu la jeedaa almaru maca man axaba, qofka hadduu qof kale uu jeclaado la jirinkiisa ayuu noqonaya. Adduunka intaa la joogo, qofka ay jeceshahay, zaaidka u jeceshahay, oo maxaa la jiray qalbiga aad ku hayso, aakhir asaa la jirinkiisa ahaanaysaa. Nabi Maxamed haddaa jeceshahay, Nabi Maxamed la jirinkiisa ayaad ahaanaysaa. Saxaabada haddaa jeceshahay, saxaabada la jirinkooda ayaad noqonaysaa. Qof kale haddaa jeceshahay, qofkaas la jirinkiisa aad noqonaysaa. Qofkuu rabo ha ahaado. Qofka maanta adduunka aad jeceshahay, aad ku daynayso, aad ixtiraamayso, qalbiga uu ku weyn yahay, oo maxaa la jira aad qiimeynayso, oo jeceel dhab aad u hayso, aakhire markii la gaaro asaa la jirinkiisa ahaanaysaa. Almaru maca man axaba ayuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Almaru, qofka, maca man, cid la jirinkiisa uu ahaanaya, axaba, uu jeclaaday weeye. Kitaabkan meeshiisu ku dhammaaday, waana xadiidkan u dambeeyay. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga abaalmariyo. Inta dhegeysanayso Ilaah ka abaalmariyo, inta maxaa la jir sii gudbinayso Ilaah ka abaalmariyo. Ninka kitaabkan qoray, sheekhan, Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka sanadka ugu buuxiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala si waalidiintiisa u naxariisto. Hadduu uu joogaa kulle muusan geeriyoonin. Ilaahay subxaanahu watacaalana ha xifdiyo, ha ilaaliyo, cilmigiisana Allah u barakeeyo. Anagana Ilaahay subxaanahu watacaala intaan khalad aan soo galin hanaga cafiyo, intii wanaag iyo kheyr aan sheegnan Ilaahay subxaanahu wataala hanaga aqbalo. Intaan kitaab kale ka bilaabi doono, meeshaas ayuu ku egyahay casharkeena. Waa inoo kulanta dambe insha Allah. Allah idin barakeeyo dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.